Mawliid Maxamed Giire oo ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland iyo Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda ayaa maanta sameeyey isu soo bax weyn oo mug iyo miisaan leh, kaasi oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharaxiintan. Mawliid Maxamed Giire ayaa sheegay inay si cadaalad iyo sinaan ah uga shaqayn doonaan bulshada uguna adeegi doonaan. Waxaanu kula dardaarmay taageerayaashiisa inaanu iloobin astaantiisa ama calaamadiisa oo ah lambarka 312.
Waxa aynu maalmo yar aynu sugaynaa in sidaa awooddiinna u muujiseen, sidaa isugu soo baxdeen, sidaa cadceedda u istaagteen, aa codkiinna wax ku beddeshaan. Nidaam kasta oo khaldan, nidaam kasta oo la dhaliilo, nidaam kasta oo wax qaban waaya, nidaam kasta oo ku guul darraysta in uu ka soo baxo waajibaadkii loo igmaday, xabbad kala hortegi mayno. Waxaynu ku ridaynaa codkeenna, waxaynu ku beddelaynaa codkeenna, waxaynu ku dooranaynaa codkeenna nidaam kii hore ka wanaagsan. Waddooyinkeennu way burbursan yihiin, way baaba'san yihiin. Waa aragtaanoo maalinta roob yari da'o magaalada Hargeysa way xidhantaa, laysuma tallaabi karo. Waxaa loo baahan yahay nidaam nidaamkii hore ka wanaagsan oo beddela nidaamka khaldan ee waxba fadhiidka noqday ee waxqabad la'aanta ku sifoobay. Inta awooddayda ah in aan wax badan ka beddelaannu doonayna haddii Ilaahay idhaahdo. Anigana astaantaydu waa 312. Waxaa maanka ku hayn doontaan labada astaamood maalinta doorashada haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa, haddii aa ilowdaan astaamaha ama magacaba aa ilowdaan, waxaa xaq u leedihiin in aa maamulka goobta jooga ee komishanka qaranka guddida doorashada ka jooga iyo muraaqibka xisbiga Waddani ka jooga in aad dadka weydiisaan oo tidhaahdaan: "Waar muraaqibkeygii ma waxaanu nahay xisbigii Waddani ayaan u codaynaynaa, waxaan u codaynayna musharaxiintayadii, waxaa naga khaldan halkaasi, halkaa noo saxa."
Dhinaca kalena, Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Wadani ee u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay inay samayn doonaan nidaam sharci oo lagu hago siyaasadda dalka, kaasi oo wax badan ka tari doona horumarka dhaqaale iyo nolosha bulsho ee Somaliland, isagoo kula dardaarmay taageerayaashiisa inaanay iloobin astaantiisa.
Ilaahay mahaddii sanadkan maanta ah waa maalintii quwaddeennu midowday, waa maalintii qalbigeennu meel qura wada jeestay, waa maalintaynu go'aansannay inaynu laba xildhibaan oo qura inoo ordaan doorashadan deegaanka Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu nahay ardaaga maanta ugu baaxadda ballaadhan ee laba xildhibaan oo quraata isku raacay. Dadku tawfiiqdeenna uu la yaabayey, midnimadeenna uu la yaabayey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa innagii dhammaan ummadda muslimiintaba inuu tawfiiqdooda hagaajiyo. Idinku maanta farriintaanu idinkaga tegaynaa waxa weeye, annagoo deegaano badanna mari doona isla galabta laftirkeeda, in aad hubisaan codkiinna. Codkiinna waxaad ku hubinaysaan goobtii qof waliba iska diiwaan geliyay ama uu ka codaynayo. Marka uu tago goobta, qofku wuxuu weydiinayaa Haddii mugdi kaga jiro cidduu u codayn lahaa, wuxuu xasuusnaanayaa Mawliid Maxamed Giire oo astaantiisu ama tiradiisu ay tahay 312.
Dhinaca kale, xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa ayaa maanta soo gebagabeeyey ololaha doorashada ee musharaxiinta u sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo ka socday guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idinka rajaynayaa in maanta codkiinna aad ku doorataan musharaxiin idin daacada ee waajibaadkiinna garanaya, Ilaahayna ka baqanaya, inaad codkiina ku doorataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waxaannu diyaar u nahay in aannu wax beddello, in aannu beddello nidaamkaa khaldan ee musuq maasuqaa, annagoo Ilaahay kaga baqanayna, annagoo Ilaahay ajar kaga doonayna, annagoo Ilaahay doonayna inaan magaaladeeda qurxinno doonayna, dalkayga inaannu nidaamino doonayna, dadkaygana wax u qabanno doonayna, ayaannu doonaynaa inaannu nidaamkaa xun beddello oo aannu nidaam wanaagsan ku beddello, insha Allahu tacaala.
Guushayaale, guushayaale, guushayaale! Guun iyo Giire ha guulaystaan, ha guulaystaan. Hadal badan odhan maayo. Aad baa u mahadsantihiin hablaha iyo inamada dhallinyarada ee cadceedda taagan. Guushu waa maalinta codka. Waa inaa eegtaan halkaa calaamadinaysaan ayaa aad u muhiima. Isu soo baxu maaha guul. Guushu waxa weeye sidaad u soo baxdaan maalinta codka, sidaa u bixisaan, sidaa u calaamadisaan.